Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu doroon: Madaxweynaha dowlada Kenya William Ruto ayaa ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga wuxuu ugu baaqay inay soo afjaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay xilligan yihiin khatarta ugu weyn ee Geeska Afrika. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa sidoo kale bogaadiyey dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ee la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamadooda ay qeybta ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweyne William Ruto ayaa xusay in dalalka ay ku dhaqmaan si taxadir leh oo degdeg ah, ayna xaliyaan taageerada dhaqaale si loo xoojiyo ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay si hufan ugu shaqeeyaan. Wuxuu booriyey in madaxda kale ee dowlad goboleedyada inay xoojiyaan wada shaqeynta iyadoo loo marayo waqtiga iyo wax ku oolka ah, si meesha looga saaro khatarta argagixisada xuduudaha iskaga gudba. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa horey u sheegay in Kenya ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya oo xasiloon oo nabad ah si ay ugu faa-iideysato dekada iyo gobolada Bariga Afrika. Dowlada Kenya ayaa waxay kamid tahay dowladaha ciidamada fara badan ee ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ku howlgala magaca ATMIS. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan dalka Itoobiya caasimada Addis Ababa ayaa kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar. Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Mustafe Cagjar uu casho sharaf ku maamuusay Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo ay indhowaanahan ku sugnaa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxay ugu hadleen saddex arrimood oo kala ah iskaashiga labada dhinac ee amniga xuduudaha, dhaqaalaha iyo wadaaga khibradaha hay-adaha kala duwan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ay baahisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hore ula kulmay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Dhammaan waxaa kulamadaasi looga hadlay soo celinta xiriirka wanaagsan Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sida loo rumeysan yahay meeshii ugu xumeed gaaray sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya uu kamid yahay jenaraalka ugu sareeya ciidanka dalkaasi, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya iyo howlgalada ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida ilo kala duwan ay sheegayaan, socdaalka Axmed Madoobe ee dalka Itoobiya iyo kulamada uu ka wada Addis Ababa ayaa waxaa qorshaheeda lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ka shaqeysa inay isku soo dhawaadaan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo xilligan. Si kastaba, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneed soo celinta xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya oo meeshii ugu xumeed uu gaaray sanadii 2019-kii, xilliga uu Farmaajo talada hayay. Ciidanka booliiska ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay kusoo qabteen maanduuriyo tiro badan. Taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidanka booliiska qaybta galbeed howlgallo wadajir ah ay wadeen kusoo qabteen maanduuriyo tiro badan. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in maanduuriyaha lagu qabtay nin dhalinyaro ah lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed, islamarkaana lagu xiray saldhigga booliiska Wadajir lana horgeey doono cadaaladda. Sidoo kale, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan wax kasta oo lidi ku ah ammaanka oo ay arkaan iyo waxyaabaha maanka duuriya. Toddobaadyadii lasoo dhaafa ayaa laamaha amniga magaalada Muqdisho waxay wadeen howlgallo ka dhanaaha maanduuriyaha, iyagoo albaabada iskugu laabay goobo badan oo lagu isticmaalayo oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal imikana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa kamid noqon doona. Wasiirka sahayda iyo ganacsiga gudaha dowladda Masar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira ayaa ka hadlay saameynta uu dagaalka Suudaan ku yeeshay xoolaha nool ay usoo dhoofi jireen. Wasiirku wuxuu tilmaamay in maxjarada Masar ay haatan ku jiraan 5000 oo neef oo lo ah lagana keenay Suudaan, islamarkaana ay caqabad adag.
Ka dhalan karto xoolaha laga keeno Suudaan sababo la xiriira duruufaha haatan ka jira dalkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in kulamo uu la qaadan doono wakiilo ka socda dalka Suudaan si looga tashado ganacsiga hilibka ee xoolaha nool ee loo iibgeyn jiray Masar. Warkii koobnaadu maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.